الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Mahadcelinta Allah kadib, shaqaalaha Radio Garowe oo runtii mar walba danaha guud iyo masaalixda bulshadu ay u baahan tahay inay ka hadlaan jecel, aad iyo aad baan ugu mahadcelinayaa. Midda labaad, walaalle, horta cudurkan safarka ah oo caalamka Ilaahay subxaanahu watacaala imtixaanka uga dhigay, kolleyba Ilaahay waa tuu hore uu yidhi: "Wamaa asaabakum musiibatin maa kasabat aydiikum." Wax kastoo caalamkan ka dhaco musiiba ah, bini aadamku waa waxay iyagu gacmahooda kula yimaadeen oo eedooda ay leeyihiin. Ilahay waxaan ka baryaynaa horta cudurkaas Ilaahay inuu ina ka qaado, inta uu ku dhacay Ilaahay inuu ku caafimaadiyo, inta uu soo gaarinna Ilaahay inuusan kusoo simin subxaanahu watacaala, inta uu dhimatay Ilaahay ha u naxariisto. Cudurkaasi nafta keliya bini aadamka wax ma yeelin, dhaqaalihii iyo runtii tiirarkii adduunyada ay ku taagnaayeen oo dhan ayuu khalkhal geliyey. Innagana haddee Soomaali ahaan ama Puntland ahaan waaba usii faquuqannahay, maxaa yeelay dowladaha kale oo dhaqaalaha haysta oo dhisan wixii shacabkooda ka ba'samay wuxuun bay uga celinayaan, oo waad ka warhaysaanoo dhammaan shaqaalihii iyagoo guryahooda joogaa mushaarkii la siinayaa, shirkadihii inay kacaan laga baqayay baa la kabayaa, dowladihii iyagaa dhaqaale daba taagan. Maxaa yeele shacabka dhaqaalihiisu hadduu burburo, dowladda dhaqaalaheeduna macnaha jiri maayo, way dowladdu jiri mayso. Marka hadde innaga dhibta inoo dheer waxa weeye cid dadkii kabaysa ama wax u qabanaysaa ma jidho. Marka gaar ahaan dadkii shaqa maalmeedka ku noolaa oo macallimiinta ay ka mid ahaayeen, ilaa heer jaamacadeed, ilaa heer maxaanku iskuuladii, ilaa dugsiyadii qur'aanka, ee runtii dhibaato ayaa haysata. Bal waxaaba laga baqayaa waxbarashadii oo dhanba inay burburdho haddaan Ilaahay faraj khayr furin oo degdeg ah ayaaba cabsi laga qabaa runtii Soomaaliya oo dhan iyo Puntlandba. Maxaa yeelay waxbarashadu hadda waxay ku taaganayd xogaaga dhaqaalaha ardada laga qaado, waktigoo la ilaalinayay. Haddii waktigiina dib isu guro, dhaqaalihiina la waayo, macallimiintiina baagamuuddo ay kusoo dhacaan, dib badan baa iska imaan karta. Marka arrinta macallimiinta dugsiyada qur'aanka iyada arrintoodu gaar weeye, maxaa yeelay jaamacadihii hadda iyo iskuuladii iyo ardada wuxuunbaa laga qaadqaaday, shaqaalihii wuxuunbaa lagu tuurtuuray. Laakiin iskuuladii ee dugsiyadii qur'aanka waxaa ku dhacday markii ardadii ee dugsigii la xiray, arday walba reerkiisii baa kaxaystay, arday yarar bay ahaayeen, ama tuulooyin bay la aadeen ama gurigooday ku haystaan. Macallinkii waxa loo soo dirayo iyo wuxuu helayo midna lama arko. Marka macallimiintii waxaa kusoo baxday biilkoodii oo aanay haysan, guriga kiradiisii oo aanay bixin karin, ama ha ahaato dugsigii gurigii u kiraysnaa ama ha noqoto kay deganaayeen. Marka runtii dhib badan badan baa laga sheegaya. Taqriiban Puntland ilaa 10,000 oo macalin macallimiintu waa ku dhowaanayaan inta baagamuudada kusoo dhacaysa. Maxaa yeele dugsigiiba dhowr macalin ayaa ku noolaa. Dugsiyadana sida la ogyahay haddee 1000 ama waaba ka badan yihiinba, marka la eego aad iyo aad bay u badan yihiin, weliba dugsiyada qur'aankan ka hadlaya. Marka walaal dhibaatadaasaa ku dhacday, taasaana keentay marka culimadu inay ka hadlaan oo wax laga qabto, oo dadkii waalidiinta ahaa iyagaa wax ka qaban karay. Waalid walba ardaygii macallinku u hayay wixii uu siin jiray sadaqay u noqonaysaa. Bisha Ramadaana Ilaahay waa u laablaabayaaye inaan la joojino macallimiintii waxoodii la siisii.
Markaynu eegno ka culimo ahaan, idinku ma tagteen oo bal xaaladooda ma soo booqateen?
Walaalow, haa, qaarkood anigu ma tegin, laakiin culimo kale ayaa tagtay ama warbixinta waa la helay. Dumarkiina way soo gudbiyeen warbixinta, wadaadadii way soo gudbiyeen, jihaad kaloo fara badan. Guddoomiyaha ururada bulshada laftigiisa ee Puntland ayaa cabashada noo soo gudbiyey. Arrintaas walaale way jihaad badan bay ka imaanaysaa. Dee waana wax xaqiiqa ah oo haddii ardadii kala yaacday, macallinkuna weliba macallin waddanka degaan u ah oo qabiilo hadda u cararaya ama qoys u cararaya waddanka aanay u deganayn sida macallimiinta u badan yihiin. Ila wayna ognaha macallimiinta qur'aanka dhigta badanaa 90% iyo wax ka badan waa gobollada kale oo Soomaaliya inuu ka yimaadaan. Marka walaala arrintaas arrin sugan weeyo, cabashadeedu meelo badan bay ka timid, ma garat. Arrinta waxay ku fiican tahay oo ugu fiican oo lagu dabooli karaa baahidoodan wax laga qaban karaa waxa weeye macallin walba ardadii uu hayay, ardada waalidiintoodii inay ka warhayaan oo macallinkii ay ka warhayaan meesha uu ku sugan yahay iyo xaalkiisu siduu yahay. Qaarkood intay tageen baa la yidhi xaasaskii iyo carruurtii gaajo inay u baktiyaan ayaa khatar ugu sugan yihiin. Marka sida ugu fiicana waxa weeye xaafad walba ama waalid walba ilmihiisa macallinkii hayay inuu ka warhayo oo uu wuxuu ama isagu siin karo ama cid kale wuxuu uga qaadi karo. Tan kale hadday jiraan haddee ganacsatada qaarkood oo ka warhelaya macallimiinta qaarkood waa dhici kartaa, ileen ardada madaxda dowladdaa dhashay, ganacsatadii baa dhashay, maxaan kuri culimadii baa dhashay, cid walba oo ardayda dugsiyada ay u dhigan jireen inay iyaguna si gaar uga warhayaano ama cid kale waxay uga ururayaan ha noqoto, ama naftooda waxay ka bixiyaan ha noqote, macallimiintii sidaa looga warhayo. Ma garata walaal?
Waa tahay. Marka waxaa jirta Ardada macallimiintu ay waxbari jireen ee dugsiyada qur-aanka waa arday inta badan da' yar oo xogtooda iyo daatadooda ama lambaradooda iyo ciwaanadooda aysan macallimiintooda hayn, sida iskooladoo kale ma ahan. Marka sidee loo dhaqangelin karaa ama taas looga shaqaysiin karaa oo macallimiinta loola xiriiri karaa waalidiinta?
Waxaa loola xiriiri karaa haddee xaafad walba ama waalid walba macalinka ilmihiisa hayay wuu yaqaana, nambarkiisana wuu hayaa taqriiban, maxaa yeelay xiriir joogtaabaa ka dhexeeya, lacagta u diri jiray. Marka meesha ugu fuuday halkaa wey, waalid walba ee macalinka uu lacagta u diri jiray oo deriskiisa ahaa, xaqii islaamkuu ku leeyahay, xaqii derisnimaduu ku leeyahay, xaqii macalinnimaduu ku leeyahay. Ramadaan baa lagu jiraa, waa bil fadli badan. Muminiinta Ilaahay wuxuu ku ammaanay waqtiga dhibaatadu jirto inay yihiin kuwa waxooda bixiya, aladiina yunfiquuna fi saraa'i waaldaraa. Sadaqadu mararkay ugu fadli badan tahayna waqtigaan oo kale weeye, dhibaatadu ay jidho oo waxa la bixiyaa way ka fadli badan tahay, way ka ajar badan tahay marka dhibaatadu ay jidho ama bisha Ramadaan lagu jiro waqtiyaal kale wixii la bixiyo. Marka sida ugu habboon waxa weeye waalid walba macallinkuu lacagta u diri jiray inaanu ka joojin ee uu u diro intii suurtagala, ma garat?
Marka adoo mahadsan, Sheekh Maxamuud, ugu dambeyntii haddii aynu intaa aynu dhanka macallimiinta uga gudubno, dhinaca kale deegaanada Puntland, sida sheekh aada la socoto, xanuunka corona maalinba maalinta ka dambaysa buu sii siyaadayaa. Haddana haddii xanuunku uu saatan kasii siyaado, Ilaahay naguma keene, dhinaca masaajidada iyo inkastoo wasaaradda cadaaladda iyo culimmadu ay ka wada shaqeeyaan, maxaa is leedahay waa salaadihii ama cibaadadii Alle waa lagu gudan karaa dhanka masaajidada?
Walaal, horta maro badan baan arrintaas ka hadalnay. Meel kasta oo cudurka uu ku faafi karo intii laga hortegi karo in la yareeyo waajib diiniya weeye. Mana aha masaajida keliya ee shacabka Soomaalida, waa shacab iska bulsho ah. Waxa weye in badan oo kamida jahli baa haya oo waxaa la isku khaldayaa tawakulkii iyo asbaabaha in la qaato ayaa dadka in badan isaga khaldameen. Marka horta meel kastoo la isugu yimaado isu imaatinkan intii suurtagala in la yareeyo waa waajib diiniya weeye si cudurkaasi faafitaankiisa looga hortago. Masaajiduna waa ka mid meelaha hadda cudurka uu ku faafi karo, laa qadar Allah. Marka hore baanu uu sheeganay haddii maadaama cabsidaas ay jidho dadku inay guryahooda ay ku tukan karaan oo jumcada iyo jamaacada qofku uu ka baaqan karo, maxaa yeelay cabsi baa jidho oo waxyaala ka fudfudud ayaa Allah iyo rasuulkiisu jamaacadaha ay inoo ka fuudeeyeen oo shareecada jamaacada dadka ay ka fuudaysay, cabsiyaal cabsida cudurkan laga qabo ka fudud. Marka maro badanna waa u sheegnay dadka, haddana waa u sheegaynaa. Tan kale dee masaajidda xiritaankoodu arrin fudud ma aha, caalamkana waad og tahay meelo badan oo masaajidii furan yihiin. Waa arrin ku xiran dowladda iyo culimada iyo shacabka oo dhan in laga wada hadlo oo wax laisaga ogaado. Laakiin arrin iyadoo hadda dowladduna go-aan kama soo saarin, hadda miiska saaranna ma aha. Waxaa hadda aynu maraynaa waa marxaladii wacyigelinta dadku inay is ilaaliyaan, qof walba naftiisa inuu ilaaliyo. Qofka hal qof hadduu cudurkii qaado, xaafadiisii buu la tegayaa, saaxiibadii kale la tegayaa, masaajidii kale inuu la tagaa laga yaabaa. Marka in aada loo taxadaro, weliba qofkii wax iska dareema oo xanuunkii calaamaadkiisii isku arka, waxaa waajib waa gurigiisa inuu joogo oo cid kale aanu soo dhex gelin. Haddii isagoo is-og cudurkii cid kale ay ka qaato, waa ku dambaabayaayo dhibaatada qofkaas soo gaadho qofku eed buu ku yeelanayo. Dhankan mara badanna waa sheegay, haddana waa ku celinaynaa: dadka cudurkan u nugul, dadka waayeelka ah, dadka cudurrada gaarka ah qaba, sonkorta iyo dhiigkarka iyo waxa lamidka ah, dadka neefta qaba, iyagu taxadar gaara inay muujiyaan oo guryahooda ay laazimaan. Iyagana awalna waa u dardaaranay, haddana waa u dardaarmaynaa.
Marka ugu dambeyntii waxaa jirta markii magaalada qofku uu marayo ama la eego faham darrada dadka iyo dhadadayga Soomaalida lagu yaqaano, in xataa dadkii taxadaraya oo afkii u xiran yahay in ayagii ay corona ay ku dhahayaan ama ayba si kale u arkayaan oo takoorayaan suuqyadii markii la marayo iyo meelihii kale oo dadku ku badnaayeen. Arrintaas maxaa dadka kula talinaysaa, sheekh?
Haddee arrintaas waa khalad. Qofkii isagu taxadaray ee ammaan buu mudan yahay. Marka cidda qofkii taxadaray eedeynaysa, marna qofkaas dee xuquuqdiisa ay ku xadgudbayaan oo waa dembi Ilaahay xaggiisa ay ka gelayaan. Marka labaadna haddee qofkaas inuu jahlnimo badan inay ku jiraan meeshaa ka muuqanaysa, oo taxadarka in la taxadaro Ilaahay baa Qur-aanka inuu ku faray oo nafta inaynu ilaalino ina ku waajibiyey. Nebiga axaadiis fara badan sala Allahu alayhi wasalam ina ku faray meesha cudurradu ay ka dhacaan ama qofka cudurka faafo qaba inaan loo dhowaan oo laga taxadaro. Marka qofkaas waa qof runtii ugu horreyn diintii ka hor imaanaya. Marka dadku inay sidaa u ogaadaan wey in la is ilaaliyaa oo asbaabaha la qaato cudurkan laga hortegi karaa. Ummaday diin weye, waxa Ilaahay lagaga cabsanaya weye subxaanahu watacaala. Ma aha tawakulkiiyo laga tegey, asbaabahana waa la qaadanayaa, Ilaahayna waa tala saarsanayna subxaanahu watacaala.